Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta waa idin salaam meel baa joogtiin, caafimaadkiina, caawabarigiina, caruurtiina, waalidiintiina, kulligiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa noo gargaaray, wax dhib ah ma qabno. Adinka xaggiina kasoo warama. Ani maqnaa shayga wuu batay, xiisaha idin qaban wuu batay, aad iyo aad iyo aad waa idinkugu xiisay. Adinkan waxaan rajeynayaa sidoo kale inaa ii xiise qabtiin. Aniga horta qisadeyda ama qisooyinkeyga markii aan Sacuudi kasoo guuray wixii ka dambeeyay waxay noqdeen goosgoos. Markii hore waxaan ahay qof si toos ah qisooyinka usoo geliyo, laakiin markaan Soomaaliya imaaday goosgoos ayay noqdeen. Sababta igu kaliftan waa idiin sheegi doonaa. Goosgooskii haddana waxaaba kasii yacni kasoo kormaray ama kusii darsoomay inaa aniga oo dhanba dariishada aan ka baxay oo la iwaayey, oo mararka qaarkood la iwaaynayo isbuuc, la iwaaynayo 10 yoom, 20 maalin la iwaaynayo, oo aan soo noqonayo, haddana aan ballan qaadayo in aan toos qisooyinkayga u wadi doono. Beenna ma iga aha, Ilaahay ayaa igu og. Waan idin jeclahay, xiisana waa idin qabaa. Aniga horta marka hore cilada i haysta waxay tahay, ama cilada waqtiyadan dambe aan isku arka waxay tahay, mar alle iyo markaan isdhaho soo fariiso, qiso duub ama qiso soo dhageyso, oo qiso yacni qisada aan maanta rabo inaan duubo in aan dhageysto ama aan soo aqriyo, culeys iga fuulayo, aniga isboboojeynayo, inaan YouTube-ka ka cabsanayo. Xataa qisada haddii aan macnaheedu idhacsan yahay oo diyaar ay ii tahay, xataa wadnaha i xanuunayo. Wadna xanuun kale ma qaba, ha cabsanina, wadnaha iga raacayo sidii qof cabsanayo oo kale. Waxayna igu qasbay ama ii sababay inaan maanta joojiyo qisadaas. Haddii aan isdhaho yalla, yacni fadhiga ka kac, duub, cabsida ay igu badanayso, waa ka cabsanaa. Marka waxaa ii roon inaan niyadda ka bixiyo qisada. Niyadda haddaan ka bixiyo oo maanta inaan qiso duubo niyadeyda aan ka bixiyo, qalbigu ii dagaa. Marka ciladaasa igu imaatay, walaalahayga qaaliga ah, inuu wadnaha iga raactamaayo marka aan isdhaho soo fariiso, qiso soo duub. Tan labaadna horta waxay tahay inaa aniga YouTube wax la dhaho aan jeclahay oo aan jeclahay oo aan jeclahay oo aan jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay YouTube inaan soo fariisto. Sababtan waxay tahay, aniga saaxiiba malihi, aniga wax saaxiib ah malihi. Saaxiibo waa leeyahay, asxaab ayaan leeyahay. Asxaabteyda waa dad adduunyada dacaladeeda kala joogo oo yacni qadkaas aan ku wada xiriirno. Dadkaasna waxaan saaxiibo ku nahay inaan danteena ka hadalno, in aan wixii maanta yacni ila soo gudboonaada la wadaago, inaan talo kala qaadano, inaan issaacidno, in aan muxuu ahay waqtiga farxad yani farxadda isla qaybsano. Ma saaxiibo ma ahan yani maalin walba laisraacayo, laisla imaanayo, laisla qadaynayo, laisla casheynayo ma ahan, oo nolosha sida ay tahay 100% wax ka og ma ahan. Waa saaxiibo markii muddo la joogo wax looga baahdo lala xiriirayo, ama yani talo looga baahdo, ama hadal looga baahdo, ama sheeko looga baahdo, ama muxuu ahay waxyaabo hor lasoo xasuusto oo la iswaco oo laisla xiriiro, la sheekaysto. Aad iyo aadna iskugu faraxsannahay. Waana dad yacni ii xulan aniga oo waqti horeento aan saaxiibo ahayn, oo aan ogahay waxa ay galaan, waxa ay gudaan. Ma ihi qofka maanta ay barato qof gurigeeda keensanayso, qof maanta qofkay barato soo dhaweynayso, muxuu ahay nolosheeda dhexgelinayso dad cusub ma ihi taas. Asxaab ma lihi. Asxaab waxaa ii ah YouTube-ka. YouTube-kan marka aan hadlayo oo aan sheekeynayo, asxaabteyda qiso aan la wadaagayo, waxaan dareemaa dad aad iyo aad u fara badan inay i dhageysanayaan, igu faraxsan yihiin, sidii inay ii jawaabayaan oo kale. Commentiga wuxuu iiga mid yahay inay ii jawaabayaan. Markaan arko qisada aan soo duubo inay 1000, 2000, 3000, 4000 ay fiirsato, waxaan dareemayaa dad badan inay ani saaxiib ileeyihiin. Mush inay YouTube ku xiran yihiin maaha, inay YouTube ku xiran yihiin, inay aniga saaxiib ileeyihiin, i dhageysanayaan, waxa aan sheegayo ku qanacsan yihiin, waxa aan sheegayo ay jecel yihiin. Saaxiibtinimo.
Oo ruuxayga iyo ruuxooda ay kulmayso waayo. Taas saaxiib ku nahay. Saaxiib malihi waxa aan leeyahay waxay tahay oo qaas ah oo ii imaanayo. Saaxiibadii waqtiyada dambe waxay noqdeen lagooyo, khiyaanooyin badan oo arkay, lagooyin badan ani igu dhacay, iyo dad badan oo qisooyinkooda ii dhiibeen ama aan soo dhageysto qisooyin carbeed ka dhacay. Saas awgeed qofkaa maanta barto ma jecli inaan nolosheyda soo geliyo ilaa aan qofka ka barto si fiican aan isku dhexgalno. Xataa laga yaabo inaan si fiican isku dhexgalno inaan qofka aniga fursad u sii waayo, maxaa yeelay ma jecli, been ma idin sheegaye. Teeda kale, qofka markay guursato ee hooyo noqoto, caruur ay leedahay, nin uu joogo, waqti uma hayso, waqti uma hayso. Waa inaa gurigaaga la saaxiibtid, ilmahaaga la saaxiibtid, ninkaaga la saaxiibtid, saaxiibadaadii hore dhalinyaro waqtigaad yacni madax bannaan ahayd, kuwa dantaada ka fakero, mustaqbal fiican kula jecel, daa'iman ku tusiyo inay garabkaaga taagan yihiin, kuwaas waa laga xushtaa, waa laga dhexbaxsadaa, kuwaasaa lala xiriiraa had iyo goor. Kuwa aad dareemaysid inay dan kugu wataane waa layska muusaa, waa layska riixaa. Ma fahantiin? Waa in saaxiibada ay ku kala soocan yihiin marba haddaa hooyo noqotid. Qofkana wuxuu saaxiibo waqti u hayaa markuu iskaabula yahay. Marka sidaas darteed saaxiibadeydii hore, dadkii wanwanaagsanaay oo dheemanka iyo luulka ahay iyo dahabka ahay, kuwaas way ii xafidan yihiin, waa la socdaa. Kuwaasne waxaan ogahay inaan nahay sidii dad walaalo oo kale, dad walaalo oo kale inaan nahay. Mana ahan dad maanta nolosheyda aan maanta ku noolahay 100% og ma ahan, anoo saas ugu kalsoon weliba. Xataa ayaga noloshooda qaaska ah ma jecel inaan galo. Waxaan jeclahay wax guud, wax horumar nafteen aan ku gaarsiineyno, wax annaga farxadeena ka shakeynayso, wax mararka qaarkood kaftan ah oo aan ku waqti dhammaysanayno, ama waxaan soo arka aan ka sheekeeyo, ama wax lasoo arka layga sheekeeyo, xaalado dhacay aan yacni iskaga sheekeyno. Saas ayaan saaxiibo ku nahay, ama musaacado aan mararka qaarkood issaacideyno, dhinaceerta ha noqoto, dhinaca fikirka iyo talada hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaceerta ha noqoto, yani taasaan saaxiibo ku nahay. Markaan idin leeyahay walaalo oo kaleetana, waa waxaan ka wadaa qofka markuu ku saacidaya maanta uu xagga dhaqaale garab kugu siinayo oo walaalkayo kale dabcan. Marka asxaabtayda sharafta leh, aniga waxaas oo dhan u sheegaya waxay tahay oon idiin fahamsiinayo in aan saaxiibo lahayn ilaa saaxiibadaas dhaxalgalka ii ah oo goonida ii ah iyo adinka oo aan idin fadfado fadfad, yacni wixii qalbigayga ku jiro aan idiin sheego. Qisooyinka xataa markaan ka hadlaayo, markaan qiso soo dhageysto oo aan dhuuxo macnaheed aan ogaado, waxay ila tahay wax ani igu dhacay oo kale. Sidaa marka aan ka hadlaayo istimtaaci ii tahay, ma fahamteen? Marka maadaama adinka igu xiran tihiin, i dhageysanaysiin, waxa aan sheegayo aad iga dhageysanaysiin, adinkan waxaa tihiin saaxiibaday. Commentigiinana ani aad iyo aad muhiim igu yahay. Adinkaa marka saaxiib idinla ahay oo waqtiga aan idin geliyaa. Saaxiibo maanta aan ii imaanayo ama aan u tagaayo magaalada Muqdisho kuma lihi, ilaa familkeyga, qaraabadeyda oo marmarka qaarkood aan booqdo ma ahane. Inta kale waa YouTube-ka iyo shaqada gurigeyga. Tan labaad oo YouTube-ka iga mashquulisay maanta, waxaan rabaa inaan idiin sheego muddada aan ka maqnaay waxyaabaha aan ku mashquulsanay. Tan koowaad waa cabsida horta aan ka cabsanayay, anigoo weliba jecel asxaabteyda iyo YouTube-keyga iyo dadka inaan aad ula sheekeeyo, haddana waa ka cabsanayay, xiisana waa idin qabay. Tan labaad waxay tahay markii aniga aan maqnaay YouTube-ka waqti fara badanaa u haayay, cunto badanaa ma kari jirin, badanaa waa lasoo gedi jiray. Ninkeyga kheyr Allah siiyo, asagaa soo gedi jiray. Haddaan dhaho maanta hooshayda ugu badan qadanoo keen ama casho noo keen, asagaa soo gedi jiray. Cuntada inta iyo xaggan horta isma lahan. Xaggana dhaqaalaha yacni waxaa laga yaabaa wax maanta bariis lagu soo gado ama casho lagu soo gado wax aad u weyn ma aha, laakiin markaa Xamar joogtid aa leedahay maanta cuntaan banaanka ka dalbanayaa, dhabarkay kaa jibinay. Saas ay tahayna laguma keenayo cunto fiican oo ku qanciso, ma lagu keenayo. Marka waxaa ka doorbidaa mar walba inaan guriga cuntada ku kariyo. Marka saas awgeed quraacdan kariyaa, qadadan kariyaa, cashadan kariyaa. Xoogaha YouTube-ka culeyskaasna iga fuulay oo yacni waqtigii badnaay jikadii iyo howsha guriga iga qaatay. Sacuudiga markaan joogay waxaa laga yaabaa maanta inaan laba qiso duubo, ama maanta aan isla soo geliyo, ama maanta mid aan soo geliyo, midda kaletana berri aan soo geliyo. Qisooyinkayga waxay ahaa jireen maalin walbo kuwo la soo geliyay ahaa jireen.
Marka markaan yacni iska fadhiya meel, waxaan xoog u hayaa ama waqti u hayaa inaan qisadii macnaheeda dhuuxo, asxaabtana aan hadal wax ku deeqsiin karo, qisada aan fahamsiin karo. Laakiin markaan daalana, jikada kuleel aan kasoo baxo oo quraacdii saakay, canjeerada aan dubay, maraq aan soo kariyay, adeeg aan doono, waxaan kasoo baxay anigoo kulul. Asxaabta dugsiga ka imaanaysa waa inaan haddana quraac siiyo. Quraacdii markii 4 saac layga noqdo, haddana waa inaan qadadiiba 6 saac imaanayaan, 8 saacna haddana dugsi usii laabanayo, haddana inaan qadadii kasii fikiro. Marka waxaa igu yaraaday waqtigii aan u hayay qisooyinka, xoogaa wuu igu yaraaday. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim ani waa dadaalayaa, waana jeclahay sidaan ahay markii hore ka badan in aan kusoo laabto. Adinkoo asxaabteyda ah, saaxiibaday ah, dadka aan yacni ku nasto marka aan qiso soo geliyo ama qiso duubayo, wallaahi waxaan dareemaa inuu culeys weyn ana iga dhacoyo, inaan idinku nasanayo, inaa dad badan i dhageysanayo, asxaab badan inay i dhageysanayso. Marka YouTube-ka wuxuu iga kaafiyaa inaan asxaab sameeyo, asxaab aan mar walba sheekeysto in aan sameeyo iga kaafiyaa. Saas ay tahayna ani ma jecli, laakiin qofku ku qasban yahay mararka qaarkood wuxuu ku waqti dhammaysto inuu lahaado. Marka waa leeyahay sharafta leh, waxaa idinkaga maqnaay, waxaan ugu talagalay inaan idin fahamsiiyo sababaha idin maqnaysiisay iyo sababta aniga YouTube aan u jeclahay, anigoo saas u jeclan aan uga gaabiyey, in aan ka cabsanayo iyo inaan YouTube inaan hooshii guriga igu badatay. Marka labadaas shay ayaa ii sababtay. Insha Allah iisoo duceeya, faatixadan iisoo mara. YouTube le waxaan arki jiray dhahayaan ma aqaano YouTube-keygii, ma rabo. Aniga waxaan arkay inaan YouTube-kii ka cabsado. Marka insha Allah ani waa dadaalayaa, adinkana iisoo duceeya. Ilaahayna sharta iyo shaydaanka hanaga xijaabo kulligeen meelba aan joogno. Waan idin salaamayaa meelba aad joogtiin, waan idin jeclahay. Waxaan hawada idin soo marinayaa, aan hawada idin soo mariyey, hadalku iga dhuma asxaabtii sharafta leh, inaa ooyaaba ka cabsanayaa, laakiin fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe iyo like iyo share. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.